Waxaan iskugu imanay, walaalayaal, munaasabadda gunaanadka dowradii Sheekh Cali Jawhar oo inoo soo socotay muddo 5 ilaa 6 bilood ah. Waxaa dowladda inoo akhrinayay sheekheena Doctor Khadar oo fiqiga akhrinayay iyo sheekheena Sheekh Cilmi Naxwe oo ah naxwada isaguna akhrinayay.
Aabbahay oo muddo dheer maskiidkaa joogi jiray, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxaan qabanayo waxaan u niyeysanayaa inuu Ilaahay aabbahay jannada ugu nuuro, iyo sheekhiisii saaxiibka ah ee soo barbaariyay, Sheekh Cali Jawhar, baan insha Allahu tacaala ugu niyeysanayaa dadaalka hadda aan wadno ean ugu shaqaynaynay ama dowladda aan u wadnay. Ilaahay abaalkooga Allah ka siiyo.
Ilaahay baa inoo dhammaystiray, bidaayadeedna isagaa inoo fududeeyey, dhammaystirkeedana isagaa inoo dhammaystiray. Falahu alxamdu awalan wa aakhiran. Waxaan leeyahay dowradan dowraad baa ka dambayn doona oo daba socon doona. Mar hadday bilaabanto ma istaagto. Waxaa laga yaabaa xataa bishaaraad ragga dhinacaa bidixiga fadhiya inay noo wadaan oo Sheekh Almisi ay ka mid yihiin.
Mar horaanu sheego, waxaan idhi fiqhiga iyo naxwaha, fiqhiga horeeya oo ka muhiimsan. Marka adaa horeynaya haddii labadeenna laynoo yeedho. Waxaan ugu jecelnahay runtii waa in waxna la faa'iidaysto, waxna la faa'iideeyo, inta yareed garanaysana aad gudbiso.
Masaajidku wuxuu u habaysan yahay si yaaba. Sheekh Shiina wuxuu idinka sheekeeyey wax badan, howlo badan oo masaajidku uu qabto, laakiin waxaa ka sii cajaa'ib badan sida loo qaabeeyey masjidka ee loogu talagalay inuu howlo badan oo mutacadidul aqraad uu noqdo. Masaajidku howlo badan uu qabto. Waxa weeye masaajidku qolol bulay duyuufta loogu talagalay iyo martida. Qofka masaajidka yimaadaa uma baahno inuu hotel seexdo. Wanaxwu awlaa.
Culimada guud ahaan iyo waxa weeye sidoo kale dalabatulcilmigaba in tacaawunka aynu ogaano, iskaashiga khayrka la ysu kaashado, wanaagga la ysu kaashado, Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelintiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa nusraynteeda inaynu walaalayaal markaa isu kaashanno. Wuxuuhi anigu waxa ma alifo, laakiin Doctor Khadar baan u alifay, wuhi Soomaalidaan u alifay, markaas haddana iyo Carabtoo dhanba. Markaa kolley sheekhaana insha Allah waynu ka faa'iidaysan doonaa.
Nin alla ninkii karaya inuu khabii'o yeesho ha sameeyo buu yidhi. Oo acmaasha wanaagsan ee qarsoon wey, waxuna Ilaahay adiga iyo Ilaahay inaad isla ogtihiin wey. Ama sadaqa ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama kitaab aad alifayso ama akhriyayso ha noqoto, midkay doonto ha noqoto. Man araada alfutuux facalayhi almughni, waman araada altaxqiiq facalayhi alnihaaya, waman araada aliftaa facalayhi tuxfa.
Haddaba haddii ay kulmaan caqli iyo cilmi iyo maal, wujida alxukm. Laakiin cilmigu wax dhigitaanka ayuu qofku wax ku bartaa, ardayga iyo macallinkuba labada markaas ay ku faa'iidaan.
Waxaan leeyahay cilmigaa aynu baranayno iyo runtii dadaalkaasi isu baxay rag iyo dumar loo xaydan yahay, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa inuu dhammaanteen inagu anfaco.
Marka runtii laba kitaab oo aada u waaweyn bay kusoo khatimeen. Labada sheekh way ahayd inaan aada maanta u sharafno oo runtii jaa-iso weyn aan bixinno, laakiin dee togba taagtiguu rogmadaay. Abaalmarinta Ilaahay baa subxaanahu watacaala u dambaysa, innaguna waynu u ducaynaynaa. Jasaaka Allahu khayr, wax ka qiimo badani ma jiro. Waxaa ka mid ahaa cilmi lagu intifaaco. Dee cilmiga lagu intifaacayaana waa cilmiga ummadda adnaad sii gaadhsiisayd, sii gudbisay weeyaan. Markaa ku dadaalo oo idinkuna si mashaayikhda wax idiin bartay cilmiga ay ugu intifaacaan, idinkuna gudbiya oo sii gaadhsiiya.
Xilli xilliyada ka mid ah isticmaarku kow ka ahaa, dhaawac weyn bayna soo gaadhsiiyeen, laakiin umaynu dhiman. Dhaawaca waynu la ciirciirnay, Ilaahay baa xaalkeenna og, laakiin umaynu dhiman biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Abaabul iyo yaqada iyo baraarug iyo saxwo dib ugu noqosho culuumteennii sharciga ahayd baa inoo asala. Howlahan aynu wadnaana taasay mid ka mid tahay. Wasiirka waxaan leeyahay, adaan ku maqashiinaya, iga qaado, halkii sarena iga gee, halkii sarena iga gee. Iyadna weliba intaa inka badanna waan filaynaa, intaa inka badanna waan filaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Dii waan sheegay suldadii, caalimkii iyo mutacalimkii waan sheegay, xagal saddexaad baa dhiman. Ha reer Boro balaa ka aad uma sheegtaan, bala ya balaa soo hadalqaadka kaama jeclidin, bala idinla kaftaba abtiyaale. Ya mid saddexaad baa dhiman, jeebkii baa dhiman iyo maalkii. Dowladdan dowladdii ku xigtay tamwiilkeedii bifadli illaahi waa diyaar.
Maadada la dhigayo iyo cilmiga la dhigayona waxaa soo goyn doona culimadeenna ayaa soo goyn doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalkay oon abti u ahay Sheekh Khadar, dee Nebi Maxamed ba sal slam abtigii Sacd bin Abi Waqaas waa ku faani jiraye, dee ninkaa eedaday baa dhashay, ya oryaale war eedaday baa ninkaa dhashay, Gabiley baanu kusoo koray, taanaa ku daro weliba abtigay waa ku sidee. Ha, Sacd intuu Nebigu Sacd bin Waqaas eego buu oran jiray, waa kaa abtigay buu oran jiray, ha isagoo kale ii keena ya. Dee markaa ninkaasee xoogaa waa iska oreer soo maha soo.
Boorama dardaaran badan horta uma baahno, Ilaahay maadii. Waa magaalada keliya, kolley wixii waa la sheegtaa aad leedahay, waa magaalada keliya ee culimadeedu ee itijaahay doonaanba ha lahaadaane ay isku duuban yihiin, iyagoo xataa wax laga yaaba inay afkaar kala duwan ama aragtiyaa lagu kala duwan yahay, aad baa la isku ixtiraamaa. Arki maysid magaalada Boorama oo la isnaqdinayo oo bannaanka intoo loo soo baxo qof kastibaa u hadlayo. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iskama imani. Sheekha Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay barakeeye, sheekhuna alfaadil samaaxat lwaalid ayaa runtii arrintaas sabab u ah. Wa fii leylati dalmaa yuftaqadu lbadru.
Ragga yacni halkan dowladda ugu dhammaatay, faraxa aad faraxsantihiin ayaan aad iyo aad annaguna idinla faraxsannahay. Berigii hore fiqhiga iyo naxwuhu saaxiiba ma ahayn. Markii hore faqiiha ahaa, fiqhi akrinayey yaa yidhi, war maxaa soo uraya, waxaa soo uraya, warba eego. Oo markii dambe waxaa lasoo ogaaday inuu yahay ninkan lugtiisii nabar ku yaal. Maxaad xaggan usoo marto, maxaa xaggan waxaan kaasoo ur? Markaasuu hal sanoo dhanan afkaaga ur ka yeelaya dhegaysanaya lugtayda saacadda urkeeda u dulqaado.
Caawa xafladan qiimaha badan waxa weeye aynu ku sabootiyeyno ama aynu ku takriimayno culammadii inoo akhriyeysay dowladda iyo ardaydii ka faa'iidaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadinaynaa.
Labada sheekh, Doctor Khadar iyo Sheekh Cilmi, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Runtii wax weyn baad qabateen, waxaad bilowdeen wax hore aan magaaladan uga jirin ayaad runtii samayseen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum Allah subxaana wa tacaala haynii geliyo. Marka hal midun aan samayno, cilmiga aynu bannaanka u bixinno. Dhaqan xumo badan baa iyaduna jirta oo runtii habboon in la tilmaamo oo shaarica maanta taalla. Waxa lagu daaweyn karaa waxa weeye waa dacwo weeye. Cilmiga waxa qurxiya alcamalu bihi, in lagu camal falo. Cilmigu markuu cilmi naaficaya waxaa lagu gartaa qofka akhlaaqdiisuu bilaa.
Sheekh Maxamed Shiine waxaanu igu yidhi waxaanu u baahannahay sheekh fiqhiga ee markaasi noo dhiga. Waxaana yar muuqata meel ay yar rajaynayeen. Horta marka hore niyaddaba kuma yahayn Doctor Khadar, waxay lahaayeen waa mashquulo, lama heli karayo, oo waxay soo dhigteen inaan la heli karayn cumla naadira. Markaa cid kale oo meelahaas aad garanaysaa may jirtaa bay yidhahdeen. Waxaan ogaa in dictoorka magaaladu ay dayn ku leedahay, ciddii garanaysaa garanaysa kolley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dictoorkaa da'da yar Allah barakeeyo, ardadii cilmiga ka qaadatayna Allah barakeeyo, ciddii soo dhowaysana Allah barakeeyo.
Dowladan maanta halkan lagu khatimayo oon ahayn maaragtay ardaydii labada sheekh ka faa'iidaysaday.
Sheekh Doctor Khadar waxaan ka dhegaystay kitaabka manhajka ayaan min awalihi ilaa aakhiri ka dhegaystay. Waan u tegey kolkaan dhexda marayo, waxaan kitaabkani wuu kaa da'weyn yahay, ii sheeg halkaad ka keentay. Cilmigii jaamacadaha lagu baranaya maahee, war halkaad ka keentay ii sheeg. Cilmigaa waad sugaysaan insha Allahu tacala, waad ku dadaalaysaan. Labada cilmina waa labadii cilmi eh loo kaashanayey fahmiga shareecadda islaamka, labadeeda rukniya asaaska u ah alqur'aan walxadiidu nabawiy, waa labadii loo kaashanaya weeye. Allama fuqahadii waaweynadee ummaddu ay daba socotay ayaa mas'ale yaroo keliyoon weydiiyey, mid waliba dhan uu ii jeediyey buui. Abu Xaniifa kusoo iyo kusoo horreeyey kusoo noqday, maxaad ku tiri buui? Sidaa wuxuu yidhi, anigu labadaa kale waxay cuskadeen waruma haya buuhi, aniga agtayda waxaa asaxay buu yidhi annahu sala allahu calayhi wasalam nahaa can baycin wa shardin, inuu nebigu nahiyey bayc iyo shardi inuu nahiyey, wata kitaabka minhaajka ku taalla. Laakiin u dhabar adeega wixii dhibaatee idinku yimaada ama carab laydila dhaco uu yimaada, wixii khayr wadaayo ma waayo qof did ah ma waayo.
Idaarada masaajidka Harawa, Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdifataax, labada sheekh maasha Allah ee caawa fii cursi bay ku sugan yihiin, aroos. Sheekh Khadar, Doctor Khadar, Allah barakeeyo, iyo Sheekh Cilmi Naxwa.
Culimmada xambaartay khalqiga Ilaahay iskugu keenay masaajidkan Harawaa wakhtigan saacaddan aynu joogno dhammaantiin.
Yaanay ku filayn inaynu dhammaanteen sidaa aynu gacanta isku qabsanno iyadoo culimmadeennu ayna hagayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweynaha macallinkiisa u nasteexeeya diinta iyo kitaabka diinteenna dhammaan inuu yahay shiikheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay u geyn maaye, isagaa na soo diray oo halkan waxa weeyaan na soo diray. Marka waa siyaasaddiisa. Aydaan baqdin qabin inaad daasheen mooyaane, baqdin aad masaajidka kaga baxdaan aydaan qabin. Ilaaha inoo suurto geliyeyna waxa weeyaan waa inaynu ku mahad celino, iyadana ilaashanno o adkaysano. Culimmadeennu meel kastoo ay joogto waa inay mid ahaato. Shiikh waxaad gobolka ku madaysana dalkao dhan ku midee haddii Ilaahay ka dhigo.